Inkastoo mahadhooyinku ay yihiin qaar isbarkan, haddana maalintii maalmaha ka tilmaanayd tiijarkii bilaatinta ah fooddheerihii reer United waa uu ku tuntay. Iya Tutnas Falatasiyoneya Man City. Faylasoofka oo keliya ayaa samayn karaa inuu sidaa arxanka daran ula dhaqmo fooddheerayaasha lasoo buunbuuniyey. Habeen habeenada kale ka duwan, shadaadiintana shaydaankii laga naaray. Haddii shaydaankii ay ku adeegan jireen markaasi bisinkunaad ku bilowdo wax kastaaba, Marmuush iyo rag kale ayaa halkaa iyadaa bismillaahida la soo galay garoonka. Waa itixaade ileen kharashaadkani waa kharashaad saliiddii iyo ceelashii Carbeed laga sariftay. Habeenkii habeenada ka tilmaanaa Eliyad Rokeje Daduus Lamaduus ehey ah, cid kale ma samayn karto aan Man City ahayn. Kuwii ka shakiyayow, haye haye. Man City oo dubatay United xilli la karsaday oo u halanna ismuujiyey kuwii shakiga gel. Man City ayaa soo bandhigtay ciyaar awood badan oo ay 3-0 kaga badisay United horyaalka Premier League, iyadoo Rodri iyo Haaland ay ahaayeen xidigihii u muuqday ciyaarta. Phil Foden ayaa goolka furitaanka u dhaliyey City qaybtii hore kadib kubad si fiican loo dhisay oo ay weerarka sameeyeen. United ayaa ku dhibtootay inay xakameeyaan dhaqdhaqaaqa City ee khadka dhexe, kaasoo jakatooranimada Rodri ay ka dhex muuqanaysay, halkaas oo Rodri uu xawaaraha ciyaarta dejinayay, marna hidka uu maabkiisu u ahaa maxaa kaa galay direction of playgu. Markii laysku soo laabtay, Haaland ayaa laba gool dhaliyey si uu xaqiijiyey guusha City. Goolkiisii ugu horreeyey wuxuu ka faa'iiday qalad difaac, halka goolkiisii labaad uu ahaa laad xooggan oo uu ku muujiyey xirfadiisa gooldhalinta. Ihiya lugtuu dhigaa, madaxuu dhigtaa, tuu faydaa, meeshuu qaadaa, xubintuu qaadaa, gool. Taasoo ah gooldhalinta iyo awooddiisa kubadaha dhanka cirka. Difaacyada City ayaa si adag u istaagay, kuwaasoo jawaab kulul ka bixiyey natiijada weeraryahanadooda ka timi, iyagoo fursad kasta ka hor istaagay weeraryahanada United oo geli horeba shaydaankii laga naaray oo tiir lagu xidhay. Guushan ayaa sii xoojisay rajada City ee tartanka hanashada horyaalka, halka United ay wajahayso su-aalo ku saabsan qaab ciyaareedkooda liita iyo daciifnimada difaacooda. Tababare Pep Guardiola ayaa ku farxay qaab ciyaareedka xidigihiisa Rodri oo xakameeyey ciyaarta iyo Haaland oo muujiyey hufnaantiisa gooldhalinta marka uu joogo xerada ganaaxa, iyadoo City ay doonayso inay sii dhisto guulo xidhiidha halkii ay mar joogtay. Yaa yidhi macaankaa ka dhammaaday Pep Guardiola? Ihiyah, baashan baa barcad iyo barmadow oo maalmaha qaar nasiibka ayaa ku diidi kara, balse waxaa la kala ogaan doonaa kulanka Arsenal ay la leeyihiin inay ka tahay doonistan mid dhaba. Markaynu kulanka si gaara isu dultaagno, 13 shuud oo ay tuurtay kooxda City, lix ayay ku aadisay, halka ay 12 shuud tuurtay kooxda United, labana ay ku aadisay. Kubadaysashada kooxda City waxay ahayd 45%, halka kooxda United ay ahayd 55% bilaa natiija. 414 baas oo ay samaysay Man City, 342 ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday oo jakatooreeyey, halka 489 baas oo bilaa natiijo ah 412 lugtii loogu talagalay ay si khasaaraha ugu dhammaadeen. Taakalada kooxda City waa 12, halka qori ciideedada iyo dhuljiifyadu, iyadoo harageeda lagu tukaday maryahana laga calaashaday shadaadiinta, 22 ay ka ahaayeen. Faawaladu waa garba siman, waa 8 iyo 8. Koornayaasha kooxda City laba ayay heshay, halka kooxda Man Unitedna ay afar ka heshay. La kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysoog. Shan shuuduu tuuray xidiga Haaland, laba ayaa waxay noqdeen kuwo sidii loogu talagalay iyo halkii loogu talagalay ee shabaqa inay ruxaan maalintan maalmaha ka tilmaaman ahaaday weeraryahanku ka ahaado. Iya Esbeekh Lemesi. Heatmapka iyo direction of playga kulanka momentigu waxa uu ahaa mid sida tani u kala qaybsanaa. Hirarka FM-yada iyo mawjadaha laga kala heli karo labada kooxood mid kastaba waxay ku tusinaysaa dhaqaaqiisu inuu natiijo lahaa, sababtoo maxaa yeelay City halka mare hidkeedu uu momentigu uu noqdo miduu gaadhay 1500 ee mitirban inay gool ahayd, halka Unitedna igu sawirun ay ahayd oo xerada ganaaxa mid kasoo dul noqonaysa ay ahayd. Luke Shaw si gaara markaynu isu dul taagno, 63 taabasho, 51 agrebaas, hal tackle, laba duel iyo laba duel lost oo lumay.
Dribbling-kiisuna eber ayuu ahaa manjagaabkan reer Ingiriisa. Sidoo kale Ryan Mbeumo isagana 64 taabasho, 33 accuracy, afar shoot, hal shoot unbuu ku target gareeyey goolka. Sidoo kalena laba duel oo guulaystay, 90 daqiiqona dhakasallaxaasi waa u ciyaaray. Marka aynu eegno title-ka iyo halka ay table-ka kaga jiraan kooxda United, maba suuraysanaysid oo isma oranaysid shadaadiintii miyaa casarliiqa gelin hore caraabay oo heerka hoose in loogu tiriyo eheya ayba ka suurowday. 17aad ayay habeenkaa caawa ee Axaddu gabagabowday ay ku jiraan. Ehey, khadkii casaa in madaxa loo mariyo ha ka filan waayin, iyagaa darayga isdhigay, axanka iyo agaskoodana waa la qaaday waana laga adeegtay. Amorim waa uu hadlay isaguna, isagoo la hadlay warbaahinta BBC Match of the Day ayaa waxa uu yidhi: "Haddii aad fiiriso goolasha, waxaan aaminsanahay in layska ilaalin karay. Taasi waxay ahayd farqiga ugu weyn. Goolka labaad si gaara waan uga fiicnaan karnaa." Ayo dee waa laga adeegtee, chance-ka lagugu helay baabti waa laga faa'iidaystee. Yaa faylasoofkan bilaatintahay, faylasoofkan teacher-kan bilaatintahay wuu yaqaanaa sida looga adeegto fooddheerayaashan Premier League kusoo lumay. Farqiga ugu weyn waxa uu ahaa in annaga markaan helnay fursado fiican aanaanu goolan dhalin. Waata lagu kala duwan yahay. Inamadaada cabqarinimadaada waa inay cawska cagaaran ay ku soo bandhigaan. Iyaguna qaybtii labaad way ka faa'iidaysteen. Oo hadda maxay u yimaadeen? Ma sida kuwaagaa ayaad moodaysaa? Ma gudbayaasha shaydaankiina ka degay? Goolka saddexaad waxa uu yimid markii ay dhacday isfahan la-aan dhanka isku xirka. Markaas ayuu ninkii xor u noqday inuu gool dhaliyo. Waa manjadheerehe. Inkastoo ay isku dhex yaacnay, haddana waan isdifaacnay, balse ma aanan noqon kuwo ku filan oo dagaal badan. Hayahaye, saddex baaba lagaa dhaliyey Cabdi, maxaad sugaysay oo kale? Ciyaaraha noocani oo kale ah waa inaan ahaano kuwo quman. Maanta ma aanan ahayn. Xanuunka ugu weyn waa fursadaha badan oo aanan goolal ku dhalin. Waa inaan wax badan ka shaqaynaa kulanka soo socda, oo maalin walbaba waa ka soo socdee. Amorim-ow, waryaa waryaa, ninkani ma barnaamijkii maaweeladu soo deynaya inaanu gadhlayaal lahay maanu arkayn? Ilaan waxaan waa arkaynaa aanu yaa waxaan maanu islahaynba nimankan way kula socdaane. Yaa inaguu taa inaga gadayaa. Kooxda Man United aynu dib eegid ku samayno. Waxay boodhka ka jabtay taariikh ay dhigeen 33 sano ka hor. Kadib guuldarrada, Man United ayaa keliya afar dhibcood ka heshay afar kulan oo ay ciyaartay Premier League. Man United ayaa badisay hal kulan, halka ay barbaro gashay kulan kale, lagana badiyey laba ka mid ah. Sidaa darteed xilli ciyaareedkan waa midkii ugu xumaayay Man United ku bilaabatay tan iyo xilli ciyaareedkii 1992 iyo 93, markaas oo ay sidoo kale afar dhibcood ka heleen afartii kulan ee ugu horreysay. Waryaadhe, shadaadiintu shaydaankaba haddaad iska naarto way u dhammaatay. Haragooda ayaad ku tukanay, maraqoodana waad cabbaysaa. Todnas falatasiyoone isbiqlemesijedaadusiliyad roke. Faylasoofka bilaatinta waa teacher-ka bilaatinta dhakasallaxan. Maalmaha qaar haddii ugu talagalo inuu badiyo waa kaa ka adeega yaqaana ee muxuu ku baay isaguna hal maalin oo aad isleedahay wuu badinayaa ayuunbuu isfallaqayaaba yaa, laakiin maalinta way ka dhammaydba. Maduukayaal isaguna waa is sharaxay. Grealish baa ninkiibaa wacdayraynaya Everton oo wada markuu maqlay yaa isaguna hee bandhigiisu waa maxaa kaa galay. Rodri Jakatoru isaguna waa uu ka adeegtay. Tottenham Falatasiyon Man City way yaqaanaan sida loo caraabiyo sida kuwani oo kale. Waxaanay ka dhigan tahay la kala guran og laguna kala guulaysi og ihiyah. Haddaba maalintii maalmaha ka tilmaanayd fari kama qodna. Liverpool iyaduna way wacdaraysay, hoggaankana way ku keliyeysatay. Kooxii Liverpool ha ka ahaato, sababtoo maxaa yeelay waa kuwo garanaya haddii hal sikin hadhsan yahay inay yihiin inay lebanta u dagaalamaan. Slot waxa uu ka dhigay Premier League iyo Liverpool kuwa waayahoodu ay yihiin inay dhoolla caddayn kaga soo baxaan cawska cagaaran, si kastoo 90-ka daqiiqa u adkaa. Kooxda Liverpool ayaa 1-0 kaga adkaatay Burnley kulan ka tirsan horyaalka Premier League oo ka dhacay garoonka Turf Moor. Goolka keliya ee ciyaarta waxa uu yimid kadib markii Liverpool ay heshay rikoodhe, taasoo Saalax si kalsooni leh goolkaasi u sarrifay.
Ciyaartu waxay ahayd mid adag oo labada kooxood ay feejignaan weyn muujiyeen. Burnley ayaa si wanaagsan u difaacatay, taasoo Liverpool ku adkaysay inay fursado cadcad abuuraan. Si kastaba, marka rikoorada la helay, Saalax ayaa fursadda ka faa'iidaystay, isagoo goolhayaha ka dhigay jihada khaldan. Markii uu goolka dhashay kadib, waxay Liverpool waxay xoogga saartay inay ciyaarta xakamayso, halka ay Burnley isku dayday inay dib u soo laabato iyagoo ku tiirsanaa kubadaha rogaal celiska ee counter-attack-ga iyo laadadka geesaha. Inkastoo ay dhaliyeen cadaadis daqiiqadihii ugu dambeeyey, kooxda martida loo ahaa ma aysan awoodin inay helaan goolka barbaraha oo niman dhibicda dhiig u daadiyey ayaa helay. Guushan ayaa siisay Liverpool saddex dhibcood oo muhiim ahaa, ilmo dhashay oo curadana uga dhignaa, kuwaasoo gacan ka siinaya tartanka horyaalka. Dhanka kale, Burnley waxay ka niyad jabeen in dadaalkooda adag uusan ugu dambeyn wax natiija u horseed. Waxay noqdeen dhallaankii dhoolacataynta 90 daqiiqo sababay, kadibna aakhiru licibkii iyagoo ooyaya oo ilmada iska tiraya cawska ay ka baxeen. Liverpool way taqaanaa sida loo adeegto, waxaanay tahay mid ku caana maashay xiliyadan kala baxa, sababtoo maxaa yeelay rikoodhada yaa waa kooxda keliya ee dee Liverpool ee taariikh ka samayn karta Premier League guulaha xilliga dambe yimaada markaynu iyadana eegno. Shabakadda Opta ayaa sheegtay inay Liverpool tahay oo ay taariikh ka samaysay Premier League kadib goolkii Burnley. Liverpool ayaa noqotay kooxdii ugu horreysay taariikhda Premier League badisa afar kulan oo xidhiidh ah iyadoo gool dhalisay 10-ka daqiiqo ee ugu dambeeyey ciyaarta iyo wixii ka dambeeyaba, 10-ka daqiiqo u dambeeya. Sida macaa haddii ay shubab dhigaan looga dhex dusiyo oo findhicilo looga dhex saaro, waa ay yaqaanaan Liverpoolshu. Tottenham Falatasion ayaa Liverpool ihiya, iyagoo aynu ognahay xaalkoodu siduu yahay oo la odhan karo maadaama Burnley oo dee sakaraad iska ah oo baralaati oo baaralaysi kuba adkaysay yaa misena Liverpool way taqaanaa sida saddexda dhibcood loo qaato. Saalax waxa uu ka hadlay isaguna kulankani. "Koox adag ayaan la ciyaarnay maanta. Waxaan bixinay wax walba si aan u jebinno khadkooda difaaca, wayna adkayd, laakiin waxaan ku faraxsanay inaan ku guulaysanay," ayuu Saalax yidhi. "Waxaan haysanaa ciyaartooyo cusub oo kusoo bilowday shaxda, mar walbana waxay qaadataa wakhti inay la qabsadaan qaab ciyaareedkeenna. Waxaan samaynaynaa dadaal kasta si aan kalsooni u gelinno iyaga. Hal shay ayaa naga dhexeeya, marnaba ma niyad jabno. Waxaan isriixnaa ilaa xadkeenna ugu dambeeya ama daqiiqada ugu dambaysa. Maantana sidaas ayaan samaynay, annagoo ah hal koox oo doonaysa ilaa sikinka ugu dambeeya in aanu dhididno saddexda dhibcood. La kala guranoog, la kala goosanoog, laguna kala guulaysoog. Kooxii Liverpool ka ahaato Tottenham Falatasion ayaa reer Liverpool. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waa horyaalka La Liga aynu u tagne, waa ay wacdaraysay habeen habeenada kale ka duwan ayaanay qaadatay. Kuwii shakiga la abuurayna waxay tidhi: "Aniga maaha kaad ka shakideen." Sidaasi oo ay tahay, Barca hee ma sheegi markaa haa dee bay tiri. Kooxda Valencia oo abaya macmiil u ahayd awalba, bishii February 5-0 ayay ku garaaceen. 14-ka Sebtembar 6-0 ayaa laga kiciyey nimankii Valencia ahaa. Alla, nimankaasi waqtibay kala kacsanaayeen. Goolasha labalaba ayaa loo kala qaatay. Lopez waa uu mar horeba isbaraxay, sababta halkan aanu joogo ayuuna caddeeyey. Hansi Flick ninku waxaan suuqa ugu diiday inuu xagaagii dhawaa iibiyo ayuu ina tusay. Waxa uu kulankan ugu soo bilaabayna waa sababta aawadeed, sababtuu Lopez u haysto ee xagaaga u diiday inuu iibiyo. Wuxuu yidhi: "Yaan waxba la naawilin, kulanka gelin hore baan daahfuro." Raphinha ayaa ku xejistay. Lopez ayaa yidhi misena mar kale aan shaki saaro kuwa sii murmaya. Raphinha ayaa yidhi: "Haddii aan tababarka ka daahay oo markaasi la yar fadhiisiiyey oo ganaaxaasi igu dhacay, weli xaadir baan ahay kuwii iga shakiyeyow, oo waan aqaanaa hadday mar ii hor timaado inaanan la gafin." Manjadheerihii reer Poland isna hee uu ku budhbudhiyey laba gool oo darandooriya, 78 iyo 87, lambarka unbuu dhinaca kale inoogu rogay ayuu ku shubtay. Eeyah, la kala guran og, la kala goosan og, waana yaqaanaan sida looga adeegto kuwani oo kale. Yanada sidani oo kale ayay dhaska uga tumeen kooxdan Valencia Oo toddobay ka kiciyeen. Markaana ninkan Lewandowskina wuu iska macmiishiba, Lopezna sidoo kale wuu yaqaanaa sida looga adeegto, oo kulankii horena dee labuu ka dheliye. Labaalaydan caan baa lagu yahayba iyadana, sababtoo maxaa yeelay la kala guranoog, la kala goosanoog, xilli iyo maal uu saqafka sare saarnaa, iyadoo la leeyahay weliba kulanka championkana uu maqnaanayaa jakatoorahoodu. Laakiin ninkii Pedri ahaa ayaa dhiijeega meesha ahaayoo kale maamulayey, hadba nooca debacsan iyo nooca kulul muusiga ugu kala tuurayey. Wehey wah, todnas falatasione yaa reer Barcelona isbiqlemesijeedadusilayad roqe kuwii shakiyey ayayna hee baallaha ka yaaceen. Kooxda AC Milan, jakatoorihii mucjisadii manjaha gaagaabnayd ee reer Croatia ayaa samata bixiyey oo maanta u badiyey. Iyagana Bologna ayay garaaceen, 1-0 ayay ku dhufteen. 40 jirkaasi uu sarrifay. Wey wah, maxay wax ka tahay maalinta maalmaha ka tilmaaman? Tiijarkii bilaatinta ahaa fooddheerihii buu ku tuntay. Liverpool iyo dhakasallaxoodii waa ay wacdareeyeen xilliyadii xumaa, oo yararkii iyo mucaaradkii soo raacay dhallaankii ayay dhabanada la haystaan oo ilmada iska tirayaan. Maalintii maalmaha ka tilmaanayd iyo xubintii kariska iyo kala haadintu anigoo Maxamed Tirikaan idinla socodsiinayey, intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Saaxiibadaanu jecelahay, middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno inta ka horeysa, sidaa ayaa amaana.